Waxaa la ii soo kiciyey halkan inaan golaha dhexe ee Kulmiye sideedaad hor keeno maanta muddo dheer ka bacdi inaan idinku soo celiyo xilkii guddoomiyaha Kulmiye ee aada hore igu igmateen, oo ay maanta ay ila tahay inay ku habboon tahay muddada yar ee xil ahaan marka loo eego sharciyadda ka hadhay inaan ka soo hormariyo oo aan ku soo celiyo golaha dhexe in hoggaanka dhigi cusub lagu shubo oo guddoomiye cusub loo doorto. Sidaa darteed waxaan golaha u sheegayaa inaan ka degay xilkaa guddoomiyaha oo u yaallo golaha dhexe ee Kulmiye.
Madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haddaba waxaan qaybtan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey doorasho maanta ay qabsadeen xisbiga Kulmiye oo loo doortay guddoomiye cusub xilli xilkii uu iska wareejiyey madaxweynaha iminka talada haya ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kuusoo gudbin doonaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, musharaxa xisbiga sanadkan ay wataan iyo sidoo kale musharax ku-xigeenka noqon doona musharaxa madaxweyne ee xiga. Qodobadaas ayaan eegi doonaa annagoo guud ahaan warbixintan kusoo qaadan doonaa doorashadii ay qabsadeen xisbiga Wadani. Qubanaha wararka subscribe saara si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay xaaladda Somaliland oo had iyo goor aan halkan kusoo gudbino. Aan ugu horreysiiye, madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale waxa uu noqon doonaa musharaxa u tartamaya xisbiga talada haya ee Kulmiye kadib doorasho maanta ka dhacday gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, halkaasoo isku doorteen xisbiga guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale musharax madaxweyne ee sanadkan ay wataan. Xisbiga ayaa waxa uu u doortay guddoomiyaha cusub ee xisbiga inuu noqdo Maxamed Kaahin Axmed oo ah hadda wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Somaliland. Xisbiga ayaa sidoo kale waxa uu u doortay in musharax madaxweyne uu mar kale noqdo madaxweynaha iminka xilka haya ee Muuse Biixi Cabdi, waxaana musharax ku-xigeen noqon doonaa oo jagada madaxweyne u tartami doona Maxamuud Xasan Saajin. Haddaba beelaha ay kasoo kala jeedaan hogaankan cusub ee xisbiga Kulmiye ayaa waxay kala noqon doonaan: musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu kasoo jeedaa Bah iyo Door Isaaq Habar Awal Sacad Muuse. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Master Kaahin ayaa waxaa isagana uu kasoo jeedaa Isaaq Habar Jeclo oo Maxamed Abubakar ah. Waxaa sidoo kale qayb ka ah dadka la doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne oo iyaguna kasoo kala jeeda beelaha Samaroon iyo sidoo kale Habar Awal Sacad Muuse. Doorashadan uu qabsaday xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxaa sidoo kale xilkii ku wareejiyey madaxweynaha iminka talada haya Muuse Biixi Cabdi, kaasoo iska casilay xilkii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaana uu soo jeediyey in guddoomiyaha laga dhigo Maxamed Kaahin Axmed oo waqti badan ay isla soo shaqeeyeen. Muuse Biixi oo Maxamed Kaahin ka hadlay ayaa yidhi: muddo 45 sano ah Maxamed Kaahin waxa uu ka shaqeynayey isku jirka iyo sidoo kale nabadeynta dadka reer Somaliland. Waxa uu sidoo kale Kaahin 45-tii sano ee lasoo dhaafay mar walba soo dhisayay qofka hogaaminaya xukuumadda Somaliland. Cid maanta ka mudan ma jirto inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa la ii soo kiciyey halkan inaan golaha dhexe ee Kulmiye sideedaad hor keeno maanta muddo dheer ka bacdi inaan idinku soo celiyo xilkii guddoomiyaha Kulmiye ee aada hore igu igmateen, oo ay maanta ay ila tahay inay ku habboon tahay muddada yar ee xil ahaan marka loo eego sharciyadda ka hadhay inaan ka soo hormariyo oo aan ku soo celiyo golaha dhexe in hoggaanka dhigi cusub lagu shubo oo guddoomiye cusub loo doorto. Sidaa darteed waxaan golaha u sheegayaa inaan ka degay xilkaa guddoomiyaha oo u yaallo golaha dhexe ee Kulmiye. Waan ku mahadnaqayaa, dal dheer baan soo hayey oo xisbigu ii doortay, uu igmaday, uu igula soo shaqeeyey, oona mar qura wax dhibaato ah xagga xisbigaga igabanin. Xisbiga Kulmiye rag badan oo ka mid ah oo u hanqaltaagayey oo doonayay inay noqdaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye aada u hungureynayey, xaqna u leh, kartideedana yeelan kara, oo xubin walo inaga wadiba ay yeeli karto, Ayaa jira oo ka hanfafay oo sugi waaye maalinta lasoo dhigayo golaha xisbiga dhexdiisa guddoomiyaha ee xisbigu uu shirka qabsanayo, dabeetana bowdka ka booday oo meelo kale u booday. Halkan waxaa jooga nin golaha dhexe xisbiga ka mida, guddiga fulinta ka mida, odayaasha ka mida, oo muddo 45 sannadooda inuu cid dhiso oo uu taageero uu uga hawl badan yahay, uu ka halgan badan yahay mooye, aan weligii odhan dhisa. Xataa xilalka iminka hayaa lagu soo jujuubay. Hadduu wasiir hayo, hadduu xil kala hayo, nin in xil uu hayo lagu soo jujuubo, war tag waa lagu garsi la yidhaahdo, oo iminka adduunka aanu isuba garan mooyaane, 45 sannadood bal waxaa la soo sheegaa Maxamed Kaahin oo cid ku dayey inuu yidhaahdo tartan baa la gelaya. Wuxuu ahaa xogeyihii xisbigii SNM 83-kii, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye xisbigu ah. Kaana waa loo gartay. Intii ka dambeysay ee wax la dooranayay, isagoo da ahaan iyo dadaal ahaanba ugu mudan, mar walba cid buu isdhaafinayay, cid buu soo riixayay, cid buu soo riixayay. Kolkii u dambaysayna waan uga mahadnaqayaa raggii soo qaaday, waxaa yidhi isaga hala keenay, isa soo dhaafiyey isagoo seniority badan iga leh. Waxay la tahay dhammaanteen inuu sharaf inoo tahay, dadkuna inuu isqadariyaa wanaagsan. Soomaalidu xabaashu bay isku ammaantahay oo ninka waxaa jira oo sheegtaaye. Waxay aniga ila tahay inuu xaq iyo maamus noogu leeyahay Maxamed Kaahin Axmed maanta in loo doorto guddoomiye ah xisbiga Kulmiye. Inta af Soomaaliga taqaanaana way taqaanaaye, inta aan ku sheegayna waxaan filayaa nin iga murag furan mooye nin wax ka sheegayaa inaanu jirin. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in loo doorto marka shirgudoonku hawshaa galo. Waa soo jeedintayda. Ragga kale uma diidani, laakiin waxaan ubaa ixtiraam bay leeyihiin. Intaas ay aniga maanta ila tahay. Ragga tartamaya, horta marka xisbi wax dooranayo, guddoomiyaha xisbiga dhibaato weyn baa haysata. Wuxuu noqdaa markay isa soo garab yaacaan waxgaradka iyo nin karmeedka iyo ragga dee kartida leh hoggaanka iyadoo karti looda ragga dumarba markay soo tartamayaan iyagu waa la arki doonaayo. Odayga reerka, guddoomiyaha xisbiga, waxuu noqdaa ninkii la yidhi aabbaha iyo hooyada kee la cadaaba. Markaasuu laba daymoodaa udhaa midna uma quuri karo. Anigu laba Kulmiyo oo tartamayo halkan yimid maanta, markaan saa weega midna gacan u taaga maayo, midna gacan u diidi maayo, halkaygaasaan iska fadhiyaya dee guulaystaan leh, waayo waxaan taaganahay aabbaha iyo hooyada kee la cadaaba. Taana xilka ay faraya. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iscasilaadan uu iska casilay xilka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ka dhigan tahay in mar kale fursad weyn uu haysto inuu noqdo madaxweynaha xukuumadda Somaliland oo mar kale ay u doortaan shacabka reer Somaliland. Fursaddan ayaa waxay u sahlaysaa Madaxweyne Biixi in mar kale uu kusoo noqdo xilka madaxweynenimo, isagoo sii dhammaystiri doono howlaha iminka uu bilowday. Biixi ayaa waxa uu Saajin ku wajihi doonaa tartan adag, maadaama ay doorashada kula loolami doonaan xisbiyada kale ee kasoo horjeeda oo la filayo in iyaguna ay shakhsiyaadkooda ugu muhiimsan ay soo sharaxdaan. Kaahin oo sidoo kale loo doortay guddoomiyaha xisbiga ayaa waxa uu ka shaqeyn doonaa sidii mar kale musharax Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu guuleysan karo xilka ugu sarreeya xukuumadda Somaliland oo ah madaxweynaha Somaliland. Wixii kusoo kordhaa wararka Somaliland iyo doorashooyinka la filaya in dhawaan ay ka dhacaan qubanaha ayaad kala socon doontaa. Rukumo subscribe saaro si aad waxna ku dhaafin, hana iloobin muuqaalkan like noo saarto. Ood ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena.